Walaalayaal, waxay ku saabsantahay khudbaddeennu maanta ee tansiirka dadka muslimiinta loogu talagalay diinta in laga saaro iyo dadkaasi ujeeddada ay leeyihiin iyo wasaa'isha iyo duruqa ay adeegsadaan markay doonayaan qofka muslimka ah inay diintiisa ay ka saaraan. Tansiirka waxaa la yidhahdaa, lagu idlaaqaa afraadda iyo jamciyaadka amba iyo hay-aadka ajanabiga ah ee soo gala waddamada muslimiinta si ay u faafiyeen diintooda, dadka muslimiintana diintooda uga fasahaadiyaan. Waxaana la yidhahdo waxa weeyaan qofka muslimka oo diintiisa laga saaro, dabeetana nasraaniyada la geliyo. Haddii laga saari kari waayona, waa in akhlaaqda iyo dhaqanka laga dilaa qofka muslimka ah oo laga dhigaa qof aan diin lahayn oo runtii ka diin kabgaransa ka gaaloobay, aan waxba markaa aan dhaamin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogaga warramay oo Ilahay wuxuu yihi: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badanoo ahlkitaabka, yuhuud iyo nasaara, waxay jecel yihiin inay diintiina idinka celiyaan intuu xaqu idin caddaaday kadib oy gaala idinka dhigaan. Waxaa markaa weeye doonayeen Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kow inay sortaagaan. Ilahay baa yidhi: yashtaruuna dalaalata wa yuriiduuna an tadiluu sabiil. Jidka inaad ka luntaan bay doonayaan iyo dariiqa cad ee xaq ah. Waxay doonayaan diintooda inaynu gallo. Ilaahay baa inoo sheego yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Kama suulayaan inay idinla dagaalamaan ilaa diinta ay idinka saarayaan hadday awoodaan. Wallay ka tahay, dagaal bay nagula jiraan ilaa diinta ay naga saaraan aanay joojinahaynin. Ilaahayna waxau leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Yuhuudi iyo nasraani midna raalli kaama noqonayo xataa tattabica millatahum, ilaa aad ku daba faysho oo diintooda iyo dariiqadooda aad qaadato. Markaasay raalli kaa noqonayaan. Waxbay noo qabanayaan iyo madaaris bay noo dhigayaan iyo cilmi bayna barayaan iyo musaacadaad bayna siinayaan iyo Ilaahay baa waxaa nooga warramo noo sheegay. Waa been bay sheegayaan, ma garanaysa? Waa kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Baatil bay hoosta ku wataan. Markaa waxa ay doonayaanoo kale ummaddan inay xaggeedii dambe ay ku noqoto oo diinta ay ka baxdo. Nin kasta oo diin laawo ah bay taageeraan. Markaa Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. War nimankaasi waxay doonayaan siday u gaaloobeen inaa u gaalowdaan oo noqotaan laba siman, gaal iyo gaal. Taasunbay ku qancayaan oo raalli gelinaysa. Waxay ku dadaalayaan waxa dhibaatada dadka muslimiintaa dhibaataynaya ee fasahaadinaya, adduunkooda iyo aakhiraba ka fasahaadinaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay: a antum aclamu am illaah? Ilahay baa subxaana wa tacala, Ilaahay khaaliqii abuuray ayaa inoo sheegay. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum. Kuwa Ilaahay rumeeyadow, ha yeelanina bidaanada. Waxaa dhahdaa waxa dharka aad xidhantahay kaaga hooseeya. Kuwa la taliyaala, wax weydiisaan, wax ka qaadataan ha ka dhiganina kuwa gaalada ah. Maxaa Alle subxaana wa tacaala uu ku cileeyey? Laa yaluunakum khabaala. Kama gaabsanayaan inay idin fasahaadiyaan. Ilaahay rabbiga khaaliq ahaa baa inooga horreeya. Inay idin fasahaadiyaan kama gaabsanayaanoo juhdigooda waxay ku bixinayaan siday diintiina idinka saar lahaayeen ee idin fasahaadin lahaayeen. Wadduu maa canitum bilaha yidhi. Waxay jecel yihiin dhibaatadiinna. Wanaag iyo khayr bay kula jecel, waana ictiraafayaan. Waa caynka Ilaahay baa le: wadduu maa canitum. Waxay jecel yihiin dhibaatadiinna, dhibaatay idinla doonayaan. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim. Cadhadu afkooday ka soo daahirtay. Wamaa tukfi suduuruhum akbar. Laakiin waxa ka weyn waxay laabaha ku qarsanayaan ba Alle subxana wa taala. Markaasa Alle wuxuu leeyahay: qad bayanaa lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. War haddaa inuu wax garanaysaan, aayaadkii waanu idiin cadcadaynay. Ilaahay wuxuu leeyahay: anigaa abuuray kuwan.
Anigaana idinka warramaya, ma iyagaad rumaysanaysaan mise Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxay ku dadaalayaan dadka muslimiinta inay kala jejebiyaan, ay dagaalla ka dhex abuuraan si ay uga faa'iidaystaan. Waxay ku dadaalayaan caalam alislaami inay maamulaan oo jimciyaadka iyo hay-aadka tansiirka wada markay dadka muslimiinta fasahaadiyaan ee caqiidadooda fasahaadiyaan, ay gaalkii walaal uga dhigaan inay markaa ina qabsadaan. Waxay ku dadaalayaan xagga siyaasiyan inay maamulaan ay qabsadaan caalam alislaami. Waxay ku dadaalayaan dhallinyaradeenna inay ku dhex faafiyaan ilxaadka, kufriga, caqlaaniyadda, cilmaaniyadda, diinlaawinimo oo dhan inay nagu faafiyaan. Markay ogaadeen qofka muslimkaa inaanay fududayn in si yar la idhahdo uu soo gaaloobo diinta uga saaraan, waayo qofka muslimka intuu multasimka iyo diintiisa haysto gaalnimo lagula soo degdegi maayo. Waa in xagga hoose laga soo barbaariya, waa in wax lagu shubtaa, waa in marka dambe lasoo saaraa, cidlo lasoo joojiya isagoo bilaa diina. Markay taa ka quusteen ayay dha war qof muslima yaanu nasraaniba noqoninoo bilaa diinahun aan soo saarno, aan diin haysan. Bal ninkan hadda eega, waa kuwii ugu waaweynaa munasiriinta. Waxa uu leeyahay: muhimmatukum an tukhriju lmuslim min alislaam. Muhimmadiinna iyo ujeeddadiinna waxa weeye laydin dirayaa qofkan muslimkaa inaad islaamka ka saartaan, liyusbixa makhluuqan laa silata lahu billah, si uu noqdo qof aan Ilaahay wax xidhiidha lalahayn. Wabitaali islaam markaana laa silata lahu, laa silata turbiduhu bilakhlaaq alatii tactamidu calayha alumamu fi xayaatiha. Wax akhlaaqana aan lahayn, akhlaaqdu ay ummadaha ictimaadaan ay ku dhisan yihiin. Inama alumamu akhlaaqun fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu waa akhlaaq, akhlaaqdeedu haddii ay la dumiyo oy dhimato, ummaddaas waa ummad baabaday. Waxaa ka dhigtaan buu leeyahay, markaa taa ka dhiga. Markaa sidaas samaysaan camalkaa, waxaad noqonaysaan inaad hordhaca u noqotaan caalam alislaami inaynu wada qabsanno. Waxa uu leeyahay, waxa hadalkiisii: innakum actadtum nash'an, waxaad diyaarinaysaan buu yihi ubad iyo dhallinyaro laa yacrifu asilata billaah, Ilaahay aan garanahaynin xidhiidhka uu la leeyahay, walaa yuriidu an yacrifahaa, inuu gartana aan doonahaynin. Wa akhrajtum almuslima min alislaam walam tadkhuluuhu fi lmasiixiya, islaamkiina waa ka kaxayseen, masiixiyadiina maydaan soo gelinay, bahaa'im iyo xayawaan baa ka dhigtay buu leeyahay. Markaa waanay tay doonayaan. Markaas waxay had iyo jeer ale isbarbar taagaan mid kasta oo fasaad wada, mid kasta oo xumo wada. Bal hidaha meeshan hidaha iyo dhaqankaale la yidhahdeen eeg hadda, iyagaa dacmiya, malaayiin dollars baa lagu bixiyaa oo la siiyaa oo lagu maalgeliyaa. Waar gaalku muxuu kuu maalgelinayaa, wax kuu siinayaa? Meel kasta oo dhallinyarada muslimiinta lagu fasahaadinayo, rag iyo dumarba, wallaahi malaayiin bay ku bixinayaan. Ilaahay baana inoo sheegay: yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takuna calayhim xasra uma yuqlabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Waxay ku bixinayaan xoolaha si ay akhlaaqda ay u fasahaadiyaan dadka muslimiinta iyo dhaqankooda, si ay Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ay soo hortaagaan. Waxaa kaloo had iyo jeeraale ay ku dadaalaan inay khalkhal ku abuuraan amniga, qabaa'ilka iska hor keenaan. Waynu arkaynaa dadkeennu meel quraa laga taabtaa waa qabyaalad. Meeshaa imanka arlada dadka lagu fasaadinayo, akhlaaqdooda lagu dilaayo, waxaa leeyahay annaga reer annagaa naloo jeedaa haddaanu reer hebel nahay. Dadka dad baa maangaaba, garku bilaash u caddaaday, annagaa naloo jeedaa, ma aha wax kale. Aqoontaanu barayna war diinta ku amartay ilmahaaga inaad nasraani u geyso iyo nasraaniyad iyo habar baadiriyada waa diintee? Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weydiinaya. Bal inanta la yidhaa halkaa seexo ee gaalgacanta ku hayo, maxaa kaaga soo baxaya? In badan bay culimmadu ka qayliyeen oo aanu nidhi war manaahijta waddanka lagu dhigaayo ha la eego, war macallimiinta leeyahay carruurta Ingiriisi bay barayaane gaalada ah ha la eego. War innaga markaynu carruurteennii macaahidii sharciga ahaa geyn weynay, Ee Ilaahay iyo rasuulkiisa aynu bari weynay ayaynu kula cararnay markaa kuwii diinta ka saarayey ee akhlaaq xumida baraayey ee waxaa la dhan ma garanaysaa xumo oo dhan baraayey. Markaas bal qofka muslimka ah, bal ilmahaagii baad gaal u geysaa, tiri waar gaala wixii bar, muxuu kuu barayaa? Weliba waa baadari, muxuu kuu barayaa? Weliba waxa weeyaan dadka ku dhawaaqee ku yeedha inuu ninka ninku guursado, gabadhu gabadha guursato, ee akhlaaq aan lahayn, kuwa Ilaahay yidhi ulaa'ika kalancaami bal hum adallu sabiila. Waxaynu u baahan nahay waxa noocaasoo kale waddanka in laga joojiyo. Dowladda mas-uuliyad baa saaran. Marka culimmadu ay ka qaylsanaa lasoo eego, maanta lasoo eegayaa, wuu sii diyaargaroobaya qofku, wuu sii basrinaya, qur-aan baa halkan dhigaya, hableena wuu kugu xijaabaya. Waa meel wanaagsan baan u tagnay. War inta masaajidada waa dankan boqolka ku fadhiya ee masaajidba tobanka lagu qoraye, maxaa lagu qori waayo arday loogu dari waayo dad xaqiiqada keena? Haddii la doonayo in la ogaado, si fudud baa loo soo ogaan laha waxa meesha ka soconaya. Laakiin marka la dhowr waxbaa meeshii ka jira ayaa la isku raraya, dadkii xaqa caddaynayena jeelka la dhigaya, markaasoo la xidhaya, kii wax fasahaadinayeyna waxa weeyaan waa la sii daynaya, halkaasuu magaranaysa iska joogaa. Waa samankii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ee yihi waxaa sana sayaati sanawaatun khadaacaat yukhawinu fiiha alamiin wa yutaminu fiiha alkhaa'in. Saban baa iman doona qofkii aaminkaa la odhan doona khaa'in baa tahay, kii khaa'inkaana odhan doona aamin baa tahay. Wa yusadiqu fiiha alkaadib wa yukadibu fiiha asaadiq. Kii runta sheegayna la odhan doona beenaala tahay, beenaalina la rumaysanayo. Markaa war caadifaddu in dadka ay xukunto maaha. Meesha waxbaa ka jira, ha la baaro. Kolba waalid aan waxba ogeyn waa habeen iyo maalin meeluu jooga aan ogeyn intuu soo kaco carruurtayada wax laga sheegaya waa caynkan. Hore waxaynu ogeyn, magaranaysaa, Muslim Young oo lasoo bandhigay buugaagta tansiirka carruurta loo dhigo la keenay. Ma aynaan ogeyn anagu caynkan. Boqolaal madrasadood baa jira oon maxa lagu dhiga aan la garanahaynin. Intay dowladdu madaaris alcarabiya waa la wada xidhay. Maanta hal iskuuloo luuqa alcarabiya lagu dhigto madaariskii carabiga ku baxayay, hal madrasada maanta Hargeysa kama jirto. Manhajka iyaga qaata, haddii kale ardaygu shahaado ma laha. Carabiga waa lala dagaalamay. War sida carabiga loo xidhay loola dagaalamayo, maxaa waxaan kale loola dagaalami waaye? Waxaynu runtii aynu arkaynaa markaa bahal sanaba qabyaalad la yidhaahdo oo qofkii ma garanaysaa xumaha waday marka la is yidhahdo la qabta ayaa dhinaca kale loo rogaya, la leeyahay wallahi reer hebel baa loo jeedaa. Reer hebel waa reer hebel, reer hebel looma jeedee. War diinteenna ma ilaashanaa oo dalkeenna ma ilaashanaa oo dadkeenna ma ilaashanaa oo xumaha ma iska qabannaa? Wallaahi haddii aynaan iska hortegin waxaa inay wax kale nagu soo bixi doonaan. Munadamaad baa jira waddanka degan, habeen iyo maalinba shaqeeya, waxay qabtaan aan la aqoonin. Waxay ahayd qofka marka fiisaha loo soo saarayo baangarogiisa in dib loo baadho, taariikhdiisa la eego, qofkan muxuu ka shaqeeya, muxuu qabtaa, hadafkaagu waa maxay, la dabagalo, cid dabagasho la sameeyo, wuxuu qabta la eego. Miyigu u baxaa, habeen walba u baxo u soconaya. Sheekh Yuusuf buu la baxay, ma sheekh baa? Waa munasir weeyaan. Waxaan u baahannahay niman yahow, waa lanagu soo duuliyey. Duulaankaa inaguna inaynu ka hor tagno, inu carruurteenna aynu ilaashanno, aynu waxbarno, aynu macaahida sharciya iyo cilmiga sharciga aynu bartay carruurtaada. Cilmigii sharcigana muu barin, gaalna wuu u geeyey. Maxaa ka soo baxaya? Maraykan baa laga geenaya. Maraykan markaa lagu geeyey, maxaa ilmaha muxuu noqonaya? Waxaynu arkaynaa runtii meelaha noocaasa dad u doodaya maanta oo culamo sheeganaya, laakiin juhaala. Ilaahay subxaana wa tacala walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waar ha u noqon ha kuwa khaa'iniintaa mid u dooda ha noqonin. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Ha u doodin baa Alle subxaana wa tacala. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha yowma alqiyaama aman yakuuna calayhim wakiila. Ilaahay subxaana wa tacala maalinta qiyaamaha isu soo hortaago u dood, qiyaamaha u dood, kaalay. Waxaa tiraa carruurtayadii wax noo barayeen aqoon gaara ayay magaranaysa ayayna barayaan. War fusqi bay ku barayaan iyo xumay ku barayaan. Markaa walaalayaal, Duulaan dhan walba baa laynagu soo qaaday. Hadday tahay xagga khayraadkeenna waa la boobayaa. Hay-ad baa jira yadhaa miinaanu baadhaynaa dhowr iyo 20 sano soo ma dhammaato, macaadantiiyo dahabkaa lagu gurtaa. Iskuullaa laynoo furtay dadkeena lagu akhlaaqda lagaga dilaayo. Dhan walba waa laynooga soo dhacay. Waxaynu u baahanay innagoo isku duuban, shacab iyo xukuumad labadaba, wixii qaldan aynu iska wada qabanno. Markaba inaan la odhan ictiraafkaygii baa laga soo horjeeda, waana la ictiraafaya. Waar magaalnimo iyo kufri baa lagugu ictiraafaya? Waar ictiraafka Ilaahay subxaana wa tacaala ka raadi. Innagoo isku duuban waxaa ha la baadho, ha la hubiyo ciddii arlada dadka akhlaaqdooda ka fasahaadinaysa, arlada fasahaadinaysa aynu markaa iska qabanno, innagoo gamcaha is haysanna, iyadoon wax kale laga dhigin. Si badan siyaalo kala duwan bay runtii waxbarashada uga faa'iidaystaan. Waxaa runtii asaaliibta ay uga faa'iidaystaan ka mid ah, mar madaaris bay furtaan iyaga u gaara, sida kuwan oo kale, oo waxay doonaan ay ku sameeyaan. Iminka waxa weeyaan rawdadii bay leedahay, secondarygii bay leeyihiin, jaamacaddii bay samaysteen. Ilmaha yar markay kuu soo barbaariyaan, ilmihii yaraa muxuu noqonayaa? Ee laalka tago, wallahi gaal buu soo baxaya. Marna xagga manaahijtay ka maraano, waxyaalihii manhajku uu xambaarsanaa iyo caqiidadii iyo diintii wanaagsanayd ayay ka saaraan, si uu soo baxo qof aan diin waxba ka aqoon oo dhinacay doonaan u jeedinayaan. Manaahijta xataa in dib loogu noqdo, bal luuqa alcarabiya inta laga dhiga eega, aad bay u kooban tahay. Tarbiya islaamiya inta laga dhiga eega, way yar tahay. Weliba xagga dambaa la geeya luuqa alcarabiya, tarbiya islaamiya, ardaygii oo caajisay oo waxba aan magaraysaa diyaar ahayn si loogu dhiga. Markaa car secondariga ardayga ka soo baxay eega, wallaahi inaanu magaciisa carabi ku qori karahay qaarkood. Dugsiga sare ardayda ka soo baxaysa waa dagaal cad markaa weeye. Markaasaa marka lasoo hadal qaado la odhanaya niman wadaadda baa caynkaa yidhi, waddankaa laga soo horjeeda, waa caynkan, ujeeddo kalea leeyahy. Waar ujeeddo kale ma lihini, dadkaanu u damqanaynaa oo dalkaanu u damqanaynaa oo diintayada ayaanu magaranaysa difaacaynaa. Waxay mararka qaar runtii ay sameeyaan, ardayda dibadda loo diro, fur waxbarashay siiyaan, sida kuwan oo kale imka Abaarso loo diro. Hadafku ma aha ardayda marka halkaa tagta dad baa loo diyaariya halkaa ku qaabila oo gaala waaweyna oo ardaygaa loogu talagalay caqiidadiisa inay ka fasahaadiyaan ee diinta ay ka saaraan. Waxyaalaha kale ay adeegsadaan runtii waxa weeyaan iclaamkana aad bay u adeegsadaan, aad iyo aad bay u adeegsadaan, sida afkaartooda iyo waxay aaminsan yihiin dadka ay u magaranaysa dhexgeliyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ay adeegsadaan luuqa alcarabiya in laga fogeeyo meel walba. Waayo qofka hadduu carabiga barta diintii u baranaya. War carabiga haddaad baran weydo diin baran maysid. Marka carabigii lagala dagaalamay, madaariskii carabiga la wada joojiyey, waa maxay taasi? Waa xarbin cala diin weeye, diintii baa lala dagaalamaya. Ha manhajin qaata, carabi ma arki karno, ardayga shahaado siin mayno. Waxa weeyaan waa xarbi caadiya weeye. Kuwa noocaas ee gaalada ah ayaa la garab siinaya markaa weytaa macnaheedu. Waxaan leenahay marka baarlamaankuna luuqa alcarabiya madaariskii ha soo celiyo, dastoorkay saas ugu taala inay luuqadda carabigu tahay luuqadda labaad waxna lagu dhigi karo. Iyaguna ha ku dadaalaan, mas-uuliyad baa ka saaran waddanka iyo dadka iyo diinta intaba. Madaaris alcarabiya waa in sidooda loo soo celiya, manaahijtana waa in la dabagalaa. Waayo waxa maaha madaarisoo qura, waar intaasoo jaamacadood baa waddanka ka jiro wax ayaynan la garanhaynin oo laga soo qaatay, qaar Etoobiya laga keenay, qaar Kenya laga keenay, qaar Yurub laga keenay. Nin waliba waxa uu doona iyo manhajkiisa ayuu wataa. Waa in waxaa la dabagalaa oo la ilaaliyaa oo dadkan diintooda iyo akhlaaqdooda markaa loo ilaaliya. Mas-uuliyaddaana dowladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, Ilaahayna waa uu kala xisaabtamaya, Rabbiga khaaliq ah. Wax alliyaala wixii xumaada ee fasaad dhaca ee diin la'aan dhacda, Ilaahay subxaana wa tacaala iyada ayuu weydiinaya. Innaga bayaan iyo caddan bayna saaran. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed.